Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Mahadsanid Jaamac Cabdiraxmaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay magacaabay taliyaha cusub ee qeybta bileyska gobolka Mudug. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu aqoontiisa iyo khibradiisa shaqo arkay, wuxuu xeeriyey waxaa gaashaanla sare Jaamac Maxamed Axmed loo magacaabay taliyaha qeybta bileyska gobolka Mudug. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday aqalka madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Koonfur Afrika, isagoo u hambeliyey madaxweynaha. Madaxweynaha oo munaasabadda kaga qayb galay magaalada Pretoria ayaa ugu hambeliyey madaxweynaha dalkaasi Ramaphosa xilka cusub ee loo igmaday, isagoo u bogaadiyey horumarka ay dowladda iyo shacabka Koonfur Afrika ku tallaabsadeen. Dhankiisa, madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika Mudane Cyril Ramaphosa ayaa uga mahadceliyey wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee markaasi ay ku martiqaadeen xafladaasi caleemasaarka ahayd. War qoraal oo kasoo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo wakiilo ka socda wasaaradda aysan ka qayb geli doonin shir iyo aqoon isweydaarsi qorshaysnaa inay ka dhacaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warqadan oo ku saxiixnaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada Dr Cabdulaahi Xaashi, taasi oo lagula socodsiinaya hay-adaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka taageera dhanka caafimaadka iyo badqabka dadka Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaasha caalamiga, ayaa lagu yidhi. Kadib dhacdooyinka u dambeeyey ee arrimaha socdaalka oo ka dhacay Nairobi, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa saaxiibadeeda iyo beesha caalamka in wax wakiila oo ka socda wasaaradda aysan imaan doonin dhammaan kulamada iyo aqoon isweydaarsiga iyo tababaradii qorshaysnaa ee la filaya inay ka dhacaan magaalada Nairobi, ayaa lagu yidhi. Warqadan oo faahfaahsan ayaa lagu sheegay in carqalad dhanka socdaalka oo jirta awgeed aysan shaqaalaha wasaaraddu tegi doonin magaalada Nairobi. Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doortay deegaanka maamulka Jubbaland ayaa Kismaayo kaga dhawaaqay inay ka hortagayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay dooneyso inay u gasho maamulka Jubbaland sidii doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. Senatarada kale Iftiin Xasan Baasto, Axmed Xaashi iyo Fartaag ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya qaar ka mid a musharaxiinta ay wataan ay joogaan magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay khalkhalgelinayaan doorashada Jubbaland. Waxay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku dayday inay farageliso doorashada Jubbaland, islamarkaasina ay ka hortegi doonaan. Senatarada kale ah Xildhibaan Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto ayaa sheegay inay la socdaan qorshaha ay wadda dowladda dhexe oo xiisad amni darro looga abuurayo deegaanada Jubbaland, waa sida ay sheegeen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa fasaxay in hub qiimihiisu yahay balaayiin dollar laga iibiyo Sacuudiga, wuxuuna ku sababeeyey khatar kaga imaan kartaa dalka colaada xoogan ay dhex taalla Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu adeegsaday sharci si dhif ah loo adeegsado oo heer federaal ah si uu u meelmariyo heshiiska hubka lagu iibinayo oo qiimihiisu yahay 8 bilyan oo dollar, sida caadigan ay tahay inuu ansixiyo Koongareeska dalkaasi. Waa tallaabo uu qaaday si uu caddeeyo in xiisadda Iiraan iyo Sacuudiga dhex taalla ay noqotay arrin xaalad deg deg ah oo qarankiisa lasoo gudboonaatay. Warkii oo qaybka barnaamijka Saakii Dunida waanaga intaa. Waxaan dib idinku celinayaa Jaamac Cabdiraxmaan iyo barnaamijkii faahfaahsan si inuu kusii ambaqaado Jaamac.